Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal xubnaha dhegaystayaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo maalintii shalay hortegay guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa warbixin ka siiyey guddiga xaaladda waxbarashada dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Xasan Gaafaadhi, ayaa isaguna shalay soo kormeeray cisbitaalka weyn ee magaalada Burco qeybihiisa kala duwan, isaga oo qeyb qeyb u soo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalkaasi. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaal la dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Dugsi male warkooduye waa kala dilkeene, haddii ay ku didiyaan dhanna kaaga deexdaan, haddii ay ku didiyaan dhanna kaaga deexdaan, dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diriye Toorno, ayaa maalintii shalay hortegay guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo warbixin ka siiyey guddigaasi xaaladda waxbarashada dalka halka ay haatan ama xilligan ay marayso. Wasiirku waxa uu ka hadlay waxyaabaha mudnaanta u leh wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid tahay qorshayaashaasi hortabinta leh inay dalka ka hirgeliyaan dugsiyada farsamada gacanta, waxaana hadaladii wasiir Toorno ka mid ahaa.
25% weeye iskuulladeenna maanta inoo jira. Shantaa sano waxaa kusoo darsamay 25% oo iskuulladeenna intay ahaayeen. Waxaa ka mid oo kale markaa dee wada jir weeye maaragtay dowladdii iyo privateki iyo hay-adihii iyo communityga laftigooda qaar dhisa ama dee wax ku biiriya. Waxaa ka mid oo kale deeqa waxbarasho oo wasaaraddu ama gudaha ka raadiso jaamacadaha gudaha, oo aanu heshiis kula galnay jaamacadaha publiciina inay 10% ardayda ay qaataan ay maaragtay bilaash uga dhigaan, kuwa privatekana 5%. Laakiin runtii waxaan ku wareejinay oo arrintaa fuliyadee guddiga tacliinta sare. Wadamadaana qaar baa ina siiya, qaar aynu inagu intaynu tagno kasoo qalqaalina iyo qaar aynu xidhiidh hore lahaan jirnayba. Etoobiya ka mid a oo tusaale ahaan sanadkiiba 300 oo scholarship ina siisa. Waxaa ka mid oo kale imika ayna siisay oo dheeraada oo wafdi berdhowto wasiir ku-xigeenku hogaaminaya u tegey 150 technologyga farsamada gacanta Itoobiyana siisay, oo macallimiin si loo helo dugsiyada farsamada gacanta wax uga dhista, iyadoo farsamada gacantuna ay mudnaanteena ka mid tahay oo sanad walba ay noogu jirto ugu yaraan dugsi ama laba farsamo gacmeed in la furo, oo sanadkan soo socda aanu ku darsanay miisaaniyaddeeda haddii la helo. I hope in la helo, guddiga arrimaha bulshaduna ay kala qayb qaadato in laba dugsi oo farsamo cusub laga dhiso Boorama iyo Ceergaabo. Lixdii gobole waaweyn labadaasaan lahayn maaragtay dugsiyo waaweyn oo farsamo gacmeed, laakiin dee hamigeenna waxaa ku jira Ugu yaraan magaalo madaxyada 23-ka degmo ee in ay yeeshaan oo sanad walba laba ama mid waxaynu kari karno aynu ku kordhino. Sanadkii dhaweyd oo kale miisaaniyaddii waan kusoo darnay, laakiin dee siilinkii la sameeyey ayaa saamixi waayey, laakiin waxaan rajaynayaa inuu sanadkan dee uu inoo saamaxo. Waxaan ku faraxsanay in guddiga miisaaniyadda ee golaha wasiiradu ay go'aamiyeen sanadkan in 2% miisaaniyadda ka mid ah in lagu kordhiyo waxbarashada, waxbarashaduna aanay meel kale ku kharash garayne, farsamada gacantoo qura ay geliso. Markaa labadaa dugsi baa ah, iyo in dee qalabayn loo sameeyo dugsiyo kale oo ay wada dhisteen dowladaha hoose, wasaaradda iyo bulshadu. Waxaa ka mid a ka mid Gabiley laga dhisay, waxaa ku yaala mid Hargeysa ku yaalo oo Haldoor qoran la dhiseen, kan Hargeysa iyo ka Burcaba in la qalabeeyo, Adhi Caddeeye ka ku yaala. Adigu lis saasa halkanay ku qoran yihiin, waan siin doonaa haddii Laha yidhaaho. Himilada saddexaadna waxa weeye maamul wanaagga waxbarashada. Maamul wanaaggii waxbarashada waxyaabaha aanu ka qabanay waxaa ka mid ah in maamul daadejin waxbarashada la sameeyo oo degmooyinku ay qayb xoog leh iyo maayaradu ay ka qaataan. Markaa waxaanu sameynay guddiga waxbarashada ee degmada 23-ka degmo doorasho oo wasiirka magacaabaya ku qoran, laakiin annagu aanu kusii yar darnay in guddoomiyaha degmada ee waxbarashadu soo jeediyo, maayarkuna markay labadood soo wada saxeexaan wasiirkuna sidaa ku magacaabo. Runtii si fiican bay u shaqaynayaan. Markaa ujeedda halkan aanu shir ugu qabanay iyo tababar madaxweyne ku-xigeenku noo furay ujeeddada iyo qorshaha waxbarashada iyo shuruucda waxbarashada. Waxa kaloo aanu samaynay Somaliland intaanu soo tirakoobnay inta meelood ee 10 qoys iyo wax ka badan ay degan yihiin, waanu u bixinay degsiimo, inaanu u qaybinay toban toban oo aanu u bixinay degal waxbarasho oo aanu u magacawnay qof coordinator. 10kii degsiimoba waa degal waxbarasho, hal qof baana ka ah xidhiidhiye si uu qofkaasi uga soo warbixiyo meeshaasi macallin ma leh, halkaasi iskuul ma leh. 1600 oo meelood ugu yaraan 800 in ku dhow baan iskuulla lahayn. Sanad walba inaanu waxaanu target ka dhiganay sanad walba 100 inaanu dhisno, laakiin intii noo hirgashay 57, maray 80 noo hirgalaan, dee waanu wadnaa. Marka waxaanu samaynay oo kale guddigii waxbarashada qaranka oo dad waxbarashada ehel u ah oo runtii dee xiisaynayo waxna ku biiri kara oo imika bishiiba laba jeer shira. Waxa waa advisory committee sida xeerku dhigaya waxbarashadu. Advisory committee-ka uu guddoomiye u yahay Saleebaan Axmed Guuleed Camuud, Adna Aadan dhakhtar baa ku xigeen oo ah, Doctor Sacad baa ku jira, dad adigu xulo saasoo waxbarashada ehel u ah iyo meelo institutions kala duwan, tusaale ahaan guddoomiyaha guddiga looyarada Somaliland si dee shuruucdaa ay qayb uga qaataan. Waxaa ka mid oo kale guddoomiyaha Chamber of Commerce oo isaguna loo shaqeeyayaashii oo la doonayo fikirkooda in lagu soo biiriyo waxbarashada, waxbarasho nooceeyay u baahan yihiin, dad xirfad nooceeya leh. Waxaa ku jira oo kale guddoomiyaha maayarada oo ah maayarka caasimadda, iyagana si loo daadajiyo. De markaan guddigaa sameynaynay xirfadooda iyo aqoontooda anagoo eegaynay, haddana gobollada laftigooda representationkoodana dhinac baanu ka eegaynay. Markaa guud ahaan saddexdaa himilo ayay wasaaradda waxbarashadu ka shaqaysaa. Intii meel fiican noo maraya, dee caqabadana ay iska jiraan had iyo jeraale. Oo caqabadaha jira waxaa ka mid ah oo kale iskuullada miyiga oo imika shaqada qaranku intan ay soo baxday bay iskuulladii miyigu ay yeeshantayo, laakiin macallin dee macallinnimo heerka la doonaya gaadhsiisan oo miyi jooga oo mushahar intaasa qaata, dee waxaan filayaa inuu qof waliba garan karo inaanay fududayn. Ha sanadkan tusaale ahaan waxaa noogu jira miisaaniyadda sanadkii hore 2021 iyo kama 300 oo macallin. 300dii oo macallin shuruudaha la doonayo in macallimiintaa lagu qoro oo marmarka qaarkood isqaban waayaya xaqiiqada iyo sharcigiina, waxaad doonaysaa inaad satisfy garayso. Kow, number one, waxaa la doonayaa in xeerkii shaqaalaha la raaco, la idhaahdo muwaadiniinta reer Somaliland way u siman yihiin fursad kasta oo soo baxa. Dhinac waxaa naga haysta macallimiin temporary oo mushaar qaadanay intaasoo sano dhigayay baa iskuul kasta jooga. Shuruudda saddexaad ee leegaya macallinku waa inuu noqdo macallin professional oo shuruudaha ka bixi kara, mushaharkaa yarna ku qanca. Afar, in maaragtay oo dee mudnaanta koowaad waxa weeyaan in cid la shaqaalaysiiyo, dee waxa ka weyn in ardayga wax la baro. Marka kii wax baraya maye. Shuruudda shanaad ee la eegaya waxa weeye xitaa gobolladii hadhow baahidaanu eegna anagu inta iskuul Xog baanu haysanaa database ku jirta oo iskuul walba ay ku qoran yihiin inta macallin iyo inta fasal iyo inta musqulood iyo inta qol classroom uu leeyahay, oo mid kasta sumad gaara loo sameeyey. Marka waxaanu eegnaa databaseka waxaa ka soo saartaan inta iskuul ee u baahi badan. U baahi badan marka la soo saaro, hadduu doono degmo ama gobol meel baa u baahi badanaysa. Still haddana haddii la arko hadhowto marka la soo saaro, haddii la arko gobollo ay ku yartay, adoo sharcigii fulinaya nidaamkii wanaagsanaa, haddana xaaladana inaad uga darta ma rabtid. Marka afar jeer buu liiskaasi, yacni baahida jirtaan kuu sheegaya, caqabadda afar jeer buu liiskaasi uu ka soo noqday wasaaradda iyo hay'adda shaqaalaha dhexdooda.
Waa hagaag, wasiirka waxbarashada haddii intaasi aanu kaga nimaadno warbixintaasi uu bixinayay. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Gaafaadhi ayaa isaguna kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isagoo soo kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka uu ka kooban yahay, gaar ahaana waararka oo ay jiifeen qeybo ka mid ah ama qaar ka mid a dadka u jiifa ama uu soo ritay xanuunka xumadda daran leh ee haatan dalka ku jira. Qeybaha kale ee wasiirku soo kormeeray waxaa ka mid ahaa qeybta maanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi markii uu kormeerka wasiirku soo dhammaystay la hadlay warbaahinta agaasimaha guud ee cisbitaalka, Doctor Maxamed, oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco.
Waftiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Cali Gaafadhi, agaasimaha waaxda maanka ee heer qaran iyo waftiga kale ee la socda waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa runtii cusbitaalka guud ee magaalada Burco guud ahaan. Waan uga mahad celinaa runtii booqashada ama safarkaa shaqe ay ku yimaadeen maanta. Warbixinta ugu muhiimsan aan halkan ku bixina maanta waxa weeye in adeegyadii cusbitaalku uu hayay gobolka runtii ay si fiican u soconayaan, in bukaanadii runtii sidii ugu fiicneed loogu adeegayo, in maaragtay habsami socodka shaqaduna runtii sidii caadiga ahayd u socoto. Waxa cusub oo keliya maanta jira waxa weeyaan xanuunka maaragtay xumadda oo runtii soo kordhaya labadii wiig u dambeeyey magaalada, oo beeshino markaa xoogaa iyo wasiirkuna runtii uu soo arkay ay soo booqdeen qaar ka mid ah ay cusbitaalka u jiifaan, isaguna markaasi runtii la diyaarin doono qaabkii loo maamuli lahaa ama sida ugu macquulsan ee loo waajihi lahaa daaweyntaasi. Guud ahaan waftiga waa soo dhaweynaynaa, waan uga mahad celinaa soo dhaweyntaas. Waxaana ballan qaadnaa runtii in adeegyadaasi iyo hawsha dee qaranka aan u hayno sida ugu fiican aan u geyn doono insha Allah, hadday noqoto daweynta, hadday noqoto maaragtay daryeelka iyo wacyigelinta iyo adeegyada kala duwan runtii cusbitaalka gobolka u hayo. Runtii waana soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad waftiga wasiirka hogaaminayo, waana mahad celinaa. Asalaamu calaykum.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Gaafaadhi ayaa isaguna bal qeybihii kala duwanaa ee cisbitaalka ee uu soo kormeeray waxyaabaha uu ku soo arkay ama uu kula kulmay iyo weliba mashaariica horumarineed oo la rabo mustaqbalka dhow in laga fuliyo cisbitaalka magaalada Burco ayuu sidoo kale wasiirka caafimaadku uu ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanuna soo marnay qaybihiisa kala duwan, waararkiisa, shaybaarka, dadka u tabaalaysan xumadan maanta dunida oo dhan ka dhacday iyo cusbitalka maankaba. Guud ahaan horumar fiican oo ballaadhan ayaa cusbitalka guud iyo qaybihiisaba ka jirta. Shaqo badan oo aad iyo aad u qiimo u leh. Maalin walba waxaa soo kordhaya inuu hanto cusbitalku dadka ku xidhan ee u baahan inay adeeg caafimaad ka helaan, iyadoo maanta inta badan qalabka intii loo baahnaana ay yaaliin. Waxaa ka dhimanina ay qorshaha ugu jiraan, aanu rajaynayno inuu si deg deg u soo gaadho marka la gaadho sanadka cusub. Waxaa mudan ammaan in maanta uu noqdo cusbitalkaas cusbital lagu soo hirto, hadday tahay qaybta guud iyo hadday tahay qaybta gaar ee maankaba ay tahay. Waa cusbital adeega ka socdaa uu yahay adeegii maanta dadku ay u baahnaayeen. Haddaan u imaado dhinaca maanka, cusbitalka waxaa jiifa, sida warbixintan aanu ku siiyey, 15 qof. 15-kaa qof oo u hoyda oo cuntadooda iyo hoygooda iyo dawadoodaba intaba uu qabo oo damaanad qaaday cusbitalka qaybta ammaanku ay damaanad qaaday. Dhammaanna kharashka lagu isticmaalo ay bixisay wasaaradda caafimaadku, iyadoo la kaashanaysa dad muxsiniina oo si gaara ugu deeqay, oo ay ka mid yihiin dadka ka ganacsada shaadka, ay si gaara ugu deeqeen, miisaaniyad gaara ay ugu deeqeen dadka ammaanka ka xanuunsanaya. Waxa uu noqon karaa qaybta keliya Ee sida gaarkaa isugu filaan karta, insha Allahu, marka la eego, iyadoo xanuunku dadka qabaa ay badan yihiin, laakiin inta itaalka wasaaraddu uu yahay waxaanu rajaynaynaa in aanu ku filaanno dadka adeegga usoo doonta cusbitaallada u yimaada. Waxaanu dhisnay laba cusbitaal oo cusub oo labadaa gobol ee Sool iyo Sanaag oo aanay hore uga jiri jirin cusbitaallada maanku baanu dhisnay, hadeerna aanu ku soconnaa, dhammaadayna lana soo xadhig jarayo, insha Allahuna haddii Alla yidhaahdo ka bilaabaya shaqadoodii ka bilaabaya dadka gobollada ku noole xanuunkaas uu helay. Waxa aanu rajaynaynaa in maalin walba wax soo kordhaan, waxa soo kordhaana inay wax weyn ka bedelaan caafimaadka waddanka, gaar ahaan annagoo culayska saarayna in gobol walba aakhirtu uu cusbitalka gobolku uu noqdo cusbital isku fillaan kara oo hanta in 90% iyo wax ka badan dadka adeega u baahda inaanu meel kale uga gudbine uu cusbitalkaas uu kafaalo qaado. Waxa aanu isleenahay inta ka dhiman qalabadaasu inay dhowaan inay aanu ku filaano inaanu keenno intii ka suurtagala. Maalin walbana wixii la keenayo ama dhiman waxaynu soconaynaa oo tallaabsanaynaa waitaalkeenna. Waxaana ila tahay haddii aynu isku tashanno inaynaan caafimaadka iyo horumarka kaleba aynaan cidna u baahaneen. Maanta lacagtaa ay dadka muxsiniinta ay ugu deeqeen, isu jeegtaa ay ugu deeqeen, oo wasaaradda maaliyaddu ay qabato iyadoo kiilooga qaadkaa lacag loo saaray, waa lacag joogto ah oo la qorsheyn karo sanadka 12-ka bilood meel walba wixii la gelin karayo iyo meel walba waxay u baahan tahay. Dadka muxsiniinta maalqabeenka ah waa waajib saaran, waana sadaqo in ay dadka xanuunsanaya cusbitaalada ku jiraan waxay la qaban karaan inay la qabtaan. Waxaa jira xanuuno badan oo soo kordhaya oo xanuunka maanka uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah xanuunka keliyaha, waxaa ka mid ah xanuunada emergencyga ah ee gurmadka degdega u baahan, waxaa ka mid ah xanuunadan nolosha ay keento, qaab nololeedku uu keeno, sida macaanka iyo dhiikarka iyo oo maalin walba dad ama uu stroke ku dhacay ama xubnahooda ay noqoto in qaar la gooya ay cusbitaallada yimaadaan. Marka waxay dadkaasi u baahan yihiin, dadka muxsiniinta ayay u baahan yihiin. Dowladdu iyo xukuumaddu wixii taalkeeda ah way la dadaalaysaa, laakiin mar walba waxaan waxba ku yeelaynin qof baahanna waxtar u ah way mudan tahay in qofku inuu iska gooyo. Waxaanu isleenahay insha Allahu sanadka 23-ka haddii la gaadho kolleyba in cusbitalka Hargeysa weyn iyo cusbitalka Burcoba inay helaan qalabkii ay wax ku sawiri lahaayeen ama CT scan ay helaan, si ay dabadeetna ay Burcona u noqoto wixii xaggaa ka xiga inay ku filaato ay beegto, Hargeysana ay u noqoto wixii galbeeda inay beegto, oo dadka dibadda had iyo jeer u tegaya, sawir u tegaya ama wax halkan looga qaban kara lahaa u tegaya, inay ku nagaadaan dalkooda, ay ku nagaadaan. Adduun badanoo ku baxayey iyo dayac badanoo dhulkaa kala kulma iyo dhac badanoo iminka soo kordhay oo dadkii, maxaan ku dhahdaa, lagu wado inay waxaasoo dhan inay ka nabad galaan. Marka waxaa wanaagsan oo aan mar labaadna ku celinaya, wixii wax tari karaa waa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shaqaalaha cusbitaallada Burco ka shaqeeya oo aad u muuqda dadaal badan inay geliyeen kan iyo cusbitalka weynba ee Burco inay geliyeen. Shacbigana waxaa markhaati u ah labaduba siday maanta ay u yaaliin ayaa markhaati u ah. Jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Waxaa waa waajib idin saaran, waa wax ifkana idiin ah, waxtar idiin ah, oo markaad aragto qof isaga oo kale yaalla la keenay oo dabeedna isagoo lugihiisa ku soconaya kaa tegey, naftaada ayay u tahay raaligelin ay u tahay, aakhirana ajar idin yaalla weeyaan. Waa shaqo haddana intaa lagugu maagayo oo odhanayo cusbatilka waxba kama socdaan, sidana ka dhacday, caynkeera caynkeera ya. Waana shaqo aan habeen iyo maalin aan wakti lahayn, waktigii la doono lagu soo kicinayo, lagu soo doonayo. Marka Ilaahay baa laga helaa, Ilaahay baa laga helaa wixii abaalmarina, laakiin qofka wax qabanayin baa la isugu tagaayo, lagu ururaa oo la maagaayo. Qof aan waxba qabanayn cidina waxma tidhaahdee, idinkuna waa idinu dulqaadanaysaan, waana dadkiinnii.
Ilaahayna ha idinku asturo dadaalka aad samaynaysaan.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaa dhegeystayaal la soo gaadhay. Waxaan idinkaga tegaynaa heesta Dabaylaha Fariimaha iyo weliba cododkii Axmed Gacayte, Ilaahay u naxariistee, iyo Gaasire Maxamed. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, nabadgelyo.
Diyaaradaha lalayo dooniya mar baa jira duufaanku celiye, marbay daruurtooda diyaaradaha lalayo dooniya mar baa jira duufaanku celiye, shimbiraha darbaa jira la dirtaa adeege, shimbiraha darbaa jira la dirtaa adeege. Haddii ay isdiidaan dadna olowdaan, haddii ay isdiidaan dadna olowdaan, dabaylaha fariimaha ilaa soo diray, dabaylaha fariimaha ilaa soo diray.
Dakada adduunyade dirataar hawaa'iga ee daryeela howlaha dad isjecel warkoodaba, dakada adduunyade dirataar hawaa'iga ee daryeela howlaha dad isjecel warkoodaba, damqashada dareenka dalka kala fogbaale, damqashada dareenka dalka kala fogbaale. Haddii ay idin daristan dadna kala irdhowdan, haddii ay idin daristan dadna kala irdhowdan, dayaxyada fallaadhaha degaa soo faare, dayaxyada fallaadhaha degaa soo faare.
Diradiraha aadmiga dabka uga halista ee doqon magaratada danta kaaga kala rida, diradiraha aadmiga dabka uga halista ee doqon magaratada danta kaaga kala rida. Dugsi male warkooduye waa kala dilkeene, dugsi male warkooduye waa kala dilkeene. Haddii ay ku didiyaan dhanna kaaga deexdaan, haddii ay ku didiyaan dhanna kaaga deexdaan, dabaylaha fariimaha ilaa soo diray, dabaylaha fariimaha Ila soo diray.
Dardaragantaalaha dul hadhsada halbowla, ruuxii ay doonan jeeray ka daalan. Dardaragantaalaha dul hadhsada halbowla, ruuxii ay doonan jeeray ka daalan. Looma helo dabiibo, cidi kama dulqaade. Looma helo dabiibo, cidi kama dulqaade. Haddii daawa kulantan ana aan dal dheer tago, haddii daawa kulantan ana aan dal dheer tago, dayaxyada fallaadhaha degaa soo faare. Dayaxyada fallaadhaha degaa soo faare.
Daymada ildoogsiga dayashada kalgacalka ee dawaysa faalada dadaadiisa caashaqa. Daymada ildoogsiga dayashada kalgacalka ee dawaysa faalada dadaadiisa caashaqa. Cid igala durugta doorinay samaankee, cid igala durugta doorinay samaankee. Mar hadday daareen anna aanan daynayn, mar hadday daareen anna aanan daynayn, dabaylaha fariimaha ila soo diray. Dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Danabkii laacaba marbay dhibicodahan, kala feeshin dananaba dabku fadhiista. Danabkii laacaba marbay dhibicodahan, kala feeshin dananaba dabku fadhiista. Hudhudkii dawaaf jecel dani ay cuslaysaa, hudhudkii dawaaf jecel dani ay cuslaysaa. Haddii aadayowdan baduhuna dulaaman, haddii aadayowdan baduhuna dulaaman, dayaxyada